Baad u tegaysaa? Haye, maxaad ka doonaysaa oo kaa yaalla? Ma Soomaaliya ma nin baa kaa joogo? Bahalladan wada Al-Shabaabka ee Alqaacidada wada ah ee kafankooda madaxa ku wato ee inay wax dilaan iyo inay wax qarxiyaan u taagan ee dharka usoo dhigta ee iimaanka Alla samada kaga soo xiray, naa wuxuu ma niman baad moodaysaan? Naa candhadiina qabsada, naagaha Soomaaliyeed oo candhadiina isku qabsada. Balaq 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 balaq, run bay mooday. Hoogay hoogay hoogay, maskiin yaa walad, waa la siray, waa la gaaday. Markaasaa inta la geystay magaalada Muqdisho, Daarasalaam, meel cidla abuu la tagay gabadha, buu mindi ula soo baxay. Naa haddaad nooshahay isaga soo carara meesha. Meesha mooryaan baa fadhido, Alqaacidaa fadhiso, Shabaab baa fadhiyo. Waxa nolol kuuma ogolo. Waa kuwii ku soo qixiyey, waa kuwii qaxootiga kaa dhigay. Waxaa ugu ayaan daran dadka Afrika ku nool baa ugu ayaan daran. Xaasidnimo iyo waxay isku darsadeen abaal la-aan. Waa dadkii la biilay, dadka gabdhaha qalaay, markii loo imaado qaraxa hoosta ka gelinay. Ayaan daro Afrikay taallaa. Maxaa Afrika? Ma nin baa kaa jira Afrika? Maa kuwa indhaha buluugga ale eed la joogta guursatid, kuwaasaa kuu dhaamee, ayagaa nolol ku siiyey. Maa guursatid kuwaas? Balaq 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 balaq, magaalada Muqdisho ee dalaq tiri. Markaasaa sharciyadii laga qaatay, baasabooradiibu ka qaatay. Wuu ku bilaabay, baasaboorkiibuu dhab ka siistay, uu ka xaraystay. Markaasuu iyadana mindi ula soo baxay. Nacallaa waaridkiin iyo meesha laydinka keenay iyo faraciin iyo waaridkiin iyo meeshaa ka imaateen iyo meesha laydinka soo askumaba ku taal. Wasaqyay wasaqdu dhashay. Shalayna waad ogeydeen kii naagtiisii gubayay magaalada Muqdisho joogay ee intuu batroolka usoo qaatay gubay, Luul Cabdicasiis. Waad ogeydeen Luul Cabdicasiis taariikhdeeda. Ninkii ilaa hadda lama dilin, Luul Cabdicasiis gubay. Maxaa ka doonaysaa? Ma Soomaaliyu nin joogaa? Ma Soomaaliyu nin joogaa? Hooqay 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 hooqay. Naafutadiina iyo candhadiina ka adkaada. Soomaaliya nin ma jooge. Oo naftiina xunta a ilaalsada oo mindiya soo gata oo ishubeeya. Meeqa jeer baan idiin sheegay, naagiina Soomaaliyeed dhagamaleediina ayaada askar noqdanayaa. Niman ma haysanaa annage? Annaga niman madaxa looga jiraanu haysanaa? Ma niman baanu haysanaa? Ma nimanka batroolka intay noo soo gataan na gubayo ee nolosha nagu gubayo? Ma waxaasaa niman ah? Ma waxaasaa rag ah? Ma waxaan Alqaacidada aha rag ah? Ma rag baan haysanaa annaga? Haddaan Soomaalinahay rag ma haysano. Futadiina xuntaa ka adkaadanayaa oo ishubeeya. Nayaa ishubee. Soomaaliya haddaad aadayso ishubee oo hub gado, bastooladaadna ha kuu xirnaato. Nag nag na miyaa la is aamini karaa meeshan? Balaq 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 balaq. Holan bay ka timid, cunug xanuunsan bay wadataa. Daarasalaam meel cidlo ahaa la geystay. Markaasaa baasaboorkeeda maxaa la mooday? Baasaboorku inuu dowladii yahay. Baasaboorka muxuu taraa? Waa xaanshi xune oo meel ku qoranay. Miskiinta ah qofkan isoo wacya igu waashay oo taleefonka baad iga joojisi. Waad ii jeedaa inaan hadduu Ilaahay ku idmaayo aan hadlaye, anaa samaynaya. Khalkhal buu gelinayaa. Ka warar meesha. War walaalow macaana, wicitaanka maa iga daysa oo Ilaahay ka baqni. Qofka isoo wacayo iga daa wicitaanka. Waad arkaysaa inaan ku jiro. Waa ayagii, waa nimankii weye waxay soo wacay. In la taabto ma ogolo. Ka xaxaabi hadda waa tuuray. Marka adduunyo xaalkaaba, adduunyo xaalkaaba, halkaasaan maraynaa maanta. Gabdhaha masaakiinta inta lasoo lugooyo oo dibadaha iyo nolosha haysta ee barwaaqada haysta ee barafka ku jiro inta lasoo kaxeeyo oo magaalada Muqdisho la keeno, in toorey loola soo baxo. Xaaladii Soomaaliya halkaasay maraysaa. Saqiiro isfuulayana Qardhaa laga sheegay, Puntland baa laga sheegay. Saqiir laba isla dhalato isfuulayso. Hoogayo ba, hoogayo ba, wallaahi waa dhimateen, waa rogmateen. Si toosa ayaa laydinkugu ruqaansaday. Hadday diin tahay, hadday dadnimo tahay, hadday bini aadamnimo tahay, hadday naxariis tahay, hadday wax walba tahay, Soomaalida waa laga tirtiray. Khalaas, waa u dhamaatay, waa lagu ruqaansaday ciddan.
Ayaga dhan waa la bedelay baan ku idhi. Ku naag gubayo oo intuu batrool soo gato xaaskiisa gubayo iyo waxay u kala baxeen cadaawad gaamarotay. Ina adeerow bay tiri, hay dilin, ina adeerow hay dilin. Ma mooryaan najisa oo najis dhalaybaa ina adeernimo yaqaano? Ilma adeernimuu qaraa. Waa kuwii madaafiicda nagu daldalayay, waa kuwii madaafiicda nagu daldalay een ka soo qaxnay ee annagoo kabna lulayna kabna laalaadinaynaan magaalada Muqdisho ooga soo carar. Ina adeer ma ina adeer bay qoraan kuwa magaalada Muqdisho joog. Ina adeerow hay dilin baan iyo gabadha markii la wareysanay, gabadha masaakiinta ahoo lagu qashay Daarasalaam ee saaka lasoo dhigay, waxay tiri: "Ina adeerow hay dilin, ina adeerow hay dilin, maxaan kaa sameeyey? Hah, alla maskiin, hah hah, maxaan kaa sameeyey? Ina adeerow hay dilin, ilmo yaroo xanuunsan baan haystaaye, hay dilin." Soomaali Maxameday, ma ujeedaan halkaan marayno? Halkaasaa maraynaa maanta. Naxariis male raggii Soomaaliyeed. Meel aan u cararna ma naqaana iyo meelaan aadna toona. Waryaa, war waxa naxariista maxaa ka qaaday? Shalayna waa idinka arkayseen magaalada Muqdisho ninkii mooryaanka ahaa ee mooryaan ku dhalay, Luul Cabdicasiis, waa ku intuu gaaska soo gatay ku gubay. Ilma adeerayaalo, xaggeen u soconnaa? Jamaalo, waa soo dhawo walaal, salaan sare. Xaggeen u soconnaa, ilma adeerayaalow? Meel baa u soconnaa, meesha u soconna ii sheega. Anigu su-aal baan qabaa: Soomaali ragga maxaa kaga dhacay? Soomaalida raggii maxaa kaga dhacay? Su-aashaasaan qabaa. Weli lama arkayo gabar gabar intay shir qoosho ama gabar intay nin shir qoosho dilayso, lama arko oo lasoo duubo, mid hoogtay oo ba'day mooyaane. Weliba anigu waxaan jeclaan lahaa meesha gabdhaha laga shirqoolayo in nimanka laga shirqoolo oo nimanka la laayo oo eber laga dhigo. Ani taasaan jecelahay. Weliba siiba nimanka Soomaaliya jooga in la laayo. Maxay tahay waxay samaynayaan? Gabar maskiina qurbaha laga soo kaxaysanayaa, meeshii raaxo iyo nolol ay soo doonatay, mindi iyo qowrac baaba dhac lagu siinayaa, waaba la qowracaya. Maxay kaa samaysay? Waa maskiin, waad soo qixisay, dalkeedii baad ka soo kicisay, madaafiic baad kala soo daashay, qaxooti baad ka dhigtay, maxay tahay, immigrant baad ka dhigtay, refugee baad ka dhigtay. Way soo carartay, nolol bay heshay, gaal baa nolol siiyey, way noolaatay, way ku soo biishaa, 100-ka dollar bay ku siisaa, 200 bay kuu soo tuurtaa, way ku caawisaa. Maxaa gabdhaha laga rabaa masaakiinta oo loo qalqalanayaa oo loo laynayaa? Guurkii ma halkaasuu marayaa? Guurkii Soomaalida in la isqalo, la isqowraco, mindi la isu soo afaysto, inta la isu soo waalo oo la dhaho: "Abaayo, waa ku jeclaha, abaayo, baby macaa, waa ku jeclaha, baby, waa ku jeclaha, baby, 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 waa ku cadayna, waa ku madoobayna, waa ku casayna, waa ku kiikalayna, waa ku faqiir." Faqiir dhalay oo futada dhacaan ka wado Soomaaliyuu joogaa, oo weliba xaasida Soomaaliyuu joogaa, asagoo faqiira oo markuu yiraahdo gaajo, gaajo neefsanaya, gaajo oo bafarti ah, markii kor loo soo qaadoo la damca in la nooleeyana mindi buu haystaa. Adduunyada Ilaahay waxay ugu daran baa layiri foqoro dharagte. Doolarkii gabadhuu ku kibray uu ku noolaaday. Allow yaa ogaada maxay doolar usoo dirtay? Ninka gabadha dilayo, alla maxay doolar usoo dirtay? Masaakiinta lacagteedii baa lagu dilayaa. Ma jeedaa inay noolaysay rabtay oy nolosha ka bedasho? Maba uu suginba. Meherlaay maxaan maqli jiray? Ma sugta meherlaay baan maqli jiray. Maba suginba in lasoo qaadaa suurtagal ahaan lahayd oo Holan la keeyo oo wadan uuna ku noolaada la keena hataa suurtagal ahaan lahayd. Haye, ma sugta meherlaay buu noqday, mindi buu lasoo orday. Xaasidnimadiisii uu magaalada Muqdisho la joogay buu yuu maxay tolay yuu qarsan waay, wuu qarsan waay, wuu qarsan waay. Ilaan tuug waa tuuge, mooryaan waa mooryaan, Al-Shabaab waa Al-Shabaab, Alqaacida waa Alqaacido. Daarasalaam Alqaacidaa fadhisaba, wayba ku dhex dhashay oo way ku dhex dhashay, saasay u fadhfadhiyaan iyagoo wada Alqaacida oo Al-Shabaaba oo wada xaasidiina oo Ilaahay rasuulkiisa ka furtay oo wada garcoofale. Diin bay ku dabagabadaan. Naarta Allah ka waraabiyo, jahaname ah, jahaname Alla idinka waraabiyo, iimaanka Alla idinka qad. Naagaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Na wax ma idiin sheegaa? Soomaali nin ma lahan oo nin ma haysatee, ha lago-ina. Soomaali nin kaama jiro. Nayaa, nimanka cadaanka ah guursada, kuwaasaa noo dhaamay. Guursada kuwaa, nayaa, kuwaa guursada, naa, kuwaasaa idin dhaamay. Maxaa ka doonaysa? Ma Soomaali baa nin leh? Ninba ma lehe. Ma nin baa joogo Soomaaliya? Soomaaliya nin bay leedahay. Wax uqdad nafsi qabo, wax iimaanka Alla ka qaaday, wax gaajo lagu kariyey, wax faqri ah, wax maskaxda ka quflan, wax dhintay, wax abuse socda ah. Waa wada abuseriin. Soomaalida raggeeda waa wada abuseriin weeyaan. Waa abuser, hadal xun, bakti ma weysid, daciifiin. Daciif maxaa laga guursadaa? Muxuu sheegi nin Soomaali? Hadda adaan ku sheegi nin Soomaali muxuu yahay? Maxaad ka istafiida haddaad guursato? Xabad ka dheefi maysid. Naa noolow, lacagtana samayso. Wadamadan qurbaha ee opportunityga leh haddaad joogto, shaqayso oo naayaa shaqo tag. Naayaa, dhexda birsuuna ku xiro, futadaada xunta ana quful saar, nine nine asaa u saar, dhab siiso, lacag samaysanayaa. Anaa kuu sheegayo, nin waad ka maarmi kartaa, ka maaran, ilmahaaga korso. Haddii ilmo lagaaga tegay, kolley kii xumaaya Soomaaligaabaa ilmo kaaga tegay. Gabdhihii kor bay u ooyayaan oo hoos bay u ooyayaan oo waa dayacan yihiin gabdhihii Soomaaliyeed. Waxaad moodaa inaysan ragba la dhalanba. Annaga rag lamaana dhalan, ragna ma haysano. Kuwaan dhalay iyo kuwiina dhalay iyo kuwii nala dhashayba rag ma aha. Waa waxa daciifiina oo Ilaahay kusoo diray dumarka. Dumarka Ilaahay amarkiisa ay shaqo ka dhigtaan, shaqo kale way waayeen ay qabtaan. Mid ku xado, mid ku gurto, mid doolarkaaga duulimaad ku ah, mid ku dilo, mid xaasidnimo iyo daciifnimo. Hadduu kula joogana nolol fiican kama helaysid. Nin Soomaali waa najis, najis dhalay. Hadduu kula joogo xaasidnimo ka weyn maysid. Waa cadow. Marka nimanka annagaa dhalay.